Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1992-kii waxaa bilaabmaday dagaal ka bilaabmaday dowladdii la oran jiray Yugoslavia, oo dabeetana hadalkii iyo dagaalkii wuxuu kusoo koobay waa Sirbkii iyo Muslimkii oo Bosnia ay muxuu ahaa meeshay degan yihiin la yidhaahdo, waa Bosniyiintii iyo Sirbigii iyo dowlado kale oo ka caawinaya Sirbka oo ah qaybtan Orthodoxka ah, ama Ruushka ha noqoto, ama Ukraine ha noqoto, ama Belarus ha noqoto, ama muxuu ahaa dowladahan kale ee Broslavka ha noqoto, ee Orthodoxka ha noqoto, ayaa soo dagaalman, ayaa dhinaca kasoo taageeraya, hubya wax kastaba uu soo diraya. United Nationkiina wuxuu yidhaahday, anaku waxaanu doonaynaa inaanu dagaalka joojino. Dagaalkaasi 2 sanood ilaa 4 sanood buu socday. Dagaalkaasi waxa la xasuuqayay wuxuu ahaa waa xasuuq run ah, wuxuu ahaa Muslim oo Bosnia ay ahayd. Subxaan Allah, maalimahan imika waxaa soo baxay journalist muxuu ahaa Bosni ah iyo nin kale oo isaguna ciidamada ka tirsanaa Siribka ah. Marka ninkaasi wuxuu yidhaahday, waxaa noo iman jiray dad galbeed ah. Waa galbeed hadda waxay leeyihiin, waxay lahaayeen cadow baan u nahay Ruushka iyo Orthodoxka, kuwan Soviet Union ka tirsan jiray ayaanu cadow ahayn. United Nationkii baa meesha loo soo geliyey. United Nationku waa wax suurad ah, waa wax la leeyahay way joogaan, waxay qabanayaan haddaana iyaku laftigoodu aanay ka caawin dilka, waa taswiir lagu taswiirayo. United Nation wax ku qabanaya ma jirto, mayna jirin. Wadamadaasoo dhan way joogtaa ilaa maanta. Maxaa ka hagaagay? Waa zero. Marka labadaa nini waxay soo sheegeen, journalistka iyo ninkan kale ciidamada ka tirsanaa Siribka iyo nin kaloo laftigiisu uu ahaa dadka kaxaynaya ee galbeed ka yimaaday oo kaxaynaya, lacag bay bixin jireen. 90 ilaa 100,000 oo dollar ayaa nafsiga lagu bixin jiray inaa la yimaado oo lacag la bixiyo. Dadkan lacagleyda ah oo dowladaha galbeed iyo Ruushka, waa Ruush baa joogay, waxaa joogay Ingiriis, Faransiis, Germany, Maraykan, Canadian, gebigoodoo dhani intay lacag soo bixiyaan ayaa la iman jiray wax la yidhaahdo safari, Sarajevo safari. Safari ayaa la odhan jiray. Safarigu maxay tahay? Marka loo baxayo meelaha xayawaanka iyo safarigii Kenya loo bixi jiray oo lasoo dalxiisi jiray xayawaanada iyo libaaxyo iyo waxaasoo dhan lasoo argi jiray, ama lasoo dili jiray inta hub la qaato loo fasaxo inaa la dilo xayawaan ka mid ah xayawaanada, waxaasoo kale ayaa loo yimaaday. Marka dadka la dilayay ee safari loogu yimaaday waxay ahaayeen waa Muslim oo Bosnia joogay. Subxaana Allah alcadiim. Waxaana la sheeganayaa dimuqraadiyad baan nahay, waxaa la sheeganayaa xuquuq insaan baanu garanaynaa. United Nationku uu joogay markay arrintaasoo dhani ay dhacaysay, waddankaasoo dhani uu joogay markay waxaasoo dhani ay dhacayeen, way joogeen waxaasoo wadame, waxaasoo sharci caalamkii uu joogay, haddana safaari baa la imanaya, dad baa la dilayay. Ninka iyo naagta waxaa lagu dilayay 90,000. Haddii la yidhahdo carruur baan doonaya inaan dilo laamiyaasha cararaya, taasi 100,000 baa la gaarsiinaya. Walaalayaal, waa kaa dimuqraadiyadda la sheegayo. Dimuqraadiyad iyaka u gaar ah, xorriyad iyaka u gaar ah. Adigu laa dimuqraadiyadaasaad ku jirtaa walaa xorriyadaasaad ku jirtaa. Muslim baad tahay. Cadowga koowaad dowladahan galbeed waxa weeyaan alislaam walmuslimuun, alislaam walmuslimuun weeyaan ayaa u cadow ah, ma aha qof kale. Marka waxaynu doonaynaa inaynu fahamno halkaynu inaku ka macaashna iyo halkaynu jirna. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu maxay, inaynu diinteena ku noqono, inaynu taariikhdeena ku noqono ayaynu u baahannahay. Taariikhdeena ayaa inoo sheegaysaa waxa inaga dhexeeyey dad inakan iyo dadkan galbeedka ah. In diinteenu waxay inoo sheegaysaa yaa saaxiibkuu ah oo yidhaahday wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ka kuu yidhaahda ummad waaxida manihin, kaasi cilaaqad adigu kuma lihid. Diinteena qur-aankeena inoo sheegaya walaa takhtalifuu, walaa takhtalifuu yuu sheegaya, waa ummaddii gudaheeduu sheegaya. Walaa takhtalifuu, waxa kastaba oo idinka hor yimaada waa inaad isu tagtaan, waa inaad ka tashataan, waa inaad xallaysaan. Maaha inaad intaad walaalkaa ka carartid aad u carartid. Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan alyahuud waladiina ashrakuu iyo alkufaar walmushrikiin. Cadow ayay ku yihiin, saaxiibkuma noqon karaan, walaalkuma noqon karaan. Walaalayaal, taariikhdeena islaamigan u baahnaa dib nagu noqono, diinteena islaamigan u baahnaa dib nagu noqono. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.